Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa mar uu warbaahinta caalamiga ah la hadlayay sheegay inuu cadaadis xooggan la kulmay si uu dalka Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid ah xulafadiisa uu uga saaro liiska madow ee tacadiyada carruurta loogu geystay dalka Yemen, oo xulafadaasi ay dagaal xooggan kula jirto Xuutiyiinta ama jabhadda dalkaasi Yemen ka dagaalamaysa. Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay gaashaan ku dhufteen warbixin Qaramada Midoobay ay soo saartay, warbixintaasi oo sheegaysay in xulafada ka dagaalamaysa dalka Yemen ee Sacuudigu hogaaminayo ay mas-uul ka tahay 60% carruurta ku dhimatay ama ku dhaawacantay dagaalka ahliga ah ee ka dhacay dalka Yemen sanadkii hore. Master Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay inuu aqbalay eedeyno culus oo loo soo jeediyey, waxaanu sheegay inuu ka qomameynayo qaadashada go-aankaasi uu dalka Sacuudi Carabiya uga saaray liiska tacadiyada ka dhacay dhinaca carruurta dalkaasi Yemen. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa beenisay inay cadaadis saartay Qaramada Midoobay. Haddaba safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdilaahi Almucalimo, ayaa dhankiisa sheegay qaabka ay adeegsatay Qaramada Midoobay markii ay go-aankan liiska madow ugu daraysay dalka Sacuudi Carabiya.